Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay weheliyeen gudoomiyaha baarlamanka iyo weliba qaar ka mid a golihiisa wasiirada, ayaa maanta kormeeray bukaanada ku jira cisbitaalka magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwii shalay waxyeelada ka soo gaartay mashaqadii shalay galab ka dhacday maqaahidaha Reedo iyo Bader. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray qeybaha sida gaarka loogu baxnaaninayo bukaanada oo qaarkood dhaawacyadooda ay yihiin kuwa aada u culus, waxaana xalay ilaa iyo saaka sii kordhaysay tirada dhimashada dhaawacyada cisbitaalka lasoo gaarsiiyey. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Mudane Cabdiqaadir Xaashi Sagaashios, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey tirada dhimashada iyo weliba dhaawacyada ku jira cisbitaalka magaalada Baydhabo.
Guud ahaan markaan ka hadalno anaga, ilaa wakhtiga laga bilaabo shalay 5ta galabnimo ilaa hadda wakhtigan oo saacadda ay abbaarayso 9ka subaxnimo in yar ay dhiman tahay, waxaa aad ugu mashquulsannahay dhaawacyada kala duwan oo isbitaalka soo gaaray. Markaan ka hadlayo dhaawacyada, waa dhaawacyo guud ahaan isbitaalka soo gaaray waa tiro gaaraya 60 qofood. 20 qofood marka la dhabiibay dib ayay guryahooda ugu laabteen, 40 qofoodna isbitaalka xalay ayay seexdeen. Waqti xaadirkan isbitaalka waxaa noo jiifo 40 qofood ayaa noo jiifto, 16 qofood waa dhaawacyo halis ah. Waxaan sugaynaa marka in Xamar loo qaado. Dhaawacyadoodana waxay isugu jiraan dhaawacyo dad gubtay oo jirkooda isbedelay iyo madaxyada ay ka jajabeen iyo lugaha addimada hoose. Marka waxaan ka sugaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo ballanqaaday inay maanta subaxnimadan ay qaadayso. Guud ahaan dhimashada isbitaalka ay soo gaartay waa 13 qofood, 8 qofoodna waa dhaawacyada ayay u dhinteen. Marka tiro ahaan isbitaalka ilaa shalay ilaa saaka waxaa dhintay waa 21 qofood oo
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in dhaawacyada cululus loo qaadi doono caasimada dalka ee Muqdisho si halkaasi cisbitaalada ku yaala loogu baxnaaniyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iman noo sii dadkii shalay manaxyaalkii oo an nahaana nafti on ku nahaana, islaamkana on ku nahaana, shacabkana on ku nagaana, naftiyo halligaayen halligeen. Inta dhimatay Alla naharisa, inta dhaawacantiina Alla caafiya. In isku taasiyeen ona dhon, gaar ahaan ahladii iyo ku baahan owlaadii reerogi waliba lanaha samir iman. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankatiidis koytis kasta ka dhimada dhimada, inta dhaawacantiina Alla caafiyo. Haan naftiyon unku nahaan, ummaddan unku nahaan, cadowga eh, dowladiidka eh, sharaf diidka eh, karaama diidka eh, meel kasta ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyo haayaan. Jamaadii Muqdisho walka baabi'iyaan, wali Xamar ka dhimaday falxumadiyo ka suubiyan ku ta'siyaayana. Intii ka dhaawacantiin waliba lanaha Ilaahay caafiye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogd waliba lanaa ugus arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma eh, islaamna ma eh, lanyo qabiilko kaingna ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta siroo waliba aan sheegana, qabiil makii la'e, islaam makii la'e, Soomaali makii la'e, haddii use gooni kiin araga ka dile ma koo herow se kasta adinay qabiilan ku heladan badbaadada waylan baahan yahanay dadkiyo meelolan ku wada jeesada. Dhaawanta la caafiye, dadaala doon una maamul ahaan dhaawacgana biidnillaahi alkariim unaga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka la kaalmaysadaan Soomaaliyeed wal qaado doona insha Allah.